Ilaan jirdilkaa lagu arkay gabadha si xunay u dilan tahay. Xalab markii la dhaqaayo korkeeda waa didan tahay, saasuu dhahaayay, waa la dhaqi waayey, sidaa lagu joogay. Saas markay tiri cabbaaraa la joogay, saldhigga Hodan ayaa isoo wacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhowaada. Maanta waxaan idiin hayay arrin aada u xasaasiya oo weliba naxdin badan, la yaab badan, weliba arrin aada inooga cusub ah. Waa hooyo Soomaaliyeed oo gabar yaroo ay dhashay ciijo ku dishay. Weliba gabadh yareed markay dishay, sariirta hoosteeday gelisay, habeen iyo maalin bay ku jirta halkaa. Arrinta kale la yaabka mudan waxay tahay gabadha yaree la dilay ayaydeed aabbo iyo hooyadan wax dishay ayaa qisa dhex martay, inantiiba weydayo. Arrimahaas ayaan inii hayaa. Intaana muuqaalkaygan gudagelin ol waanayna daawadsiin, fadlan muuqaalka like saar, kabacdi markaad muuqaalka dhamaystiratina aragtidaada soo dhiibo. Hooyadan dhashay ilmaha yar ama gabadha yar dhashay, ma garan kara duruufta ku geystay inay gabadheeda disho, laakiinse hooyo waynu naqaanaa, ama maskaxda hooyadoo dee xanuunsato maskaxda noqota, ama dee arrin adag ku dhacda mooyaane dheerdheer ilmaheedama dilayso. Haddaba waxaan aada ula yaabay dumarku ninka qaba hataa hadday dilaan oo ay ku talagalaan inaan la ogan inay iyadu dishay, wallaahi sida lagu ogaadaa way adag tahay. Waxaan maqli jiray sir haween lagama sargaaraan maqli jiray. Ilaahuna xaajiyadeedu aanay gagabin, war waaban cabsadaybe, astafurallah. Muuqaalka ayaan doonaya inaan gudagalo, bal horta muuqaalka ila soo daawo.
Khamiisay isoo wacday, waxay tiri marka waxay dhahday, gabadhayda iiga leexo, gabadhaada anigii iyada isma arkinaan dhahay, balse haddaan arkay anaa weydiiha, waa idii imaanaa. Maalinta khamiista waaye, galabta khamiista ahayd aan u tegay. Markaan u tegay, gabadhi awdayaan dhahay. Waxay dhaheen gabadhii barafaa loo diray.
Qofkan aad daawanayseen waa gabadha yaree la dilay ayeydeed aabbaheed ayay dhashay. Hooyadan wax dishana waa sodohdeed. Guri ma wada degana, way soo booqataa. Maalin ayay u timi, waxay ku tidhi gabadhii yareed ayayda ahaa meeday? Hooyadan wax dishay waxay ugu jawaabtay, gabadhayda yar maad ii nabadgelisid. Waa hooyo wax isku og, gabadheed yareedoo meydana halkan u taalo oo qarinaysa. De waxay ku tiri, waan kuu daynayaa, laakiin sameeda inaan arkaan rabaaye. Waxay tidhi beref baan u diray. Hooyadii waxa ay tidhi xoogaa baan guriga ku sugay, sida halka kaaga muuqanaysa.
Waaye galabta khamiista ahayd aan u tegay. Markaan u tegay, gabadhi awdayaan dhahay. Waxay dhaheen gabadhii barafaa loo diray cabaar.
Markii ay sugtay sugtay, way sugi kari weyday, naa waan iska tegayaa bay tidhi, way iska tagtay. Kabacdi maxaa dhacay?
Sugay, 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 maqribkiiyaan ka soo baxay. Aniga ma sugi kariye, anaa soo wacaddaa maqribka soo dukadaan dhahay.
Siday nii muuqanaysaa gabadha yar ayeydeed aqalkeedii markay tagtay, maqribkii markay tukatay kabacdi bay soo wacday. Waxay tihi gabadhii yareed ma timi? Hooyadan gacan ku dhiiglaaya gabadheedii dishay waxay ugu jawaabtay gabadhii yarayd way timi, laba xabo barafah ayaan u dirsaday, laakiin xabad bay keentay, dib baan u celiyey tiri.
Maqribka markaan dukada waan wacay, waxaan gabadhi ma imaatay? Haa, waa imaatayoo hal xab barafaan u dirsadayoo laba xab barafayba ii keentay. Saas miya ahaa?
Haye baan ku yidhi, sidaa lagu kala seexday. Kabacdi maxaa dhacay? Ila dhegeyso.
Gabadhu markaas ilmaheedu waxay sheegeen ay caddeeyeen, wiilkeeda wuxuu caddeeyey inay sariirta hoosteeda ku jirto iyadoo meyda gabadha.
Waxa ay tiri markaa aan soo wacayey xoogaa ka hor, waxaa wiil iyadoo ay dhashay baa wuxuu ii sheegay oo ilmo yar ah in gabadh yareed meydkeedu yaallo sariirta hoosteeda. Markaa anigu waan aamini waayey tiri, faham. Kabacdi Aqalkii meydku yaallay ayaan gargaraacay bay tiri. Ila dhegeyso.
Riixay kow markaan tegaayo waa ka albaabkaan gargaraacay, waa u xiran yahay. Kaan gargaraacay, waxay tiri mawliidaa labisanaye, sug gabadhii ilaa sariirta lagu sii hoos cabeeyu hayaa.
Qolkii meydku yaallay markii maamadu ay istirigal ee gargaraacday ee laga furi waayey, hooyadii gacan ku-dhiglahayd waxay ku tiri walba hebel baa ku labisanaya, marya ku xidhanaya, waa wiil guriga joogo imanaya, been bay u sheegaysay. Kabacdi masaasa haddana waan iska sugaya bay tiri. Adigu albaabkii waa la furay, sariirtii ma eegin islaantu, xoogaa way fadhiday sida halkaa kaaga muuqanaysa.
Waayahay, banaankaan istaagay. Hawsheeda markay dhammaysatay albaabkay iga furtay, waan galay. Haddaan galay waa fariistay, cabaaraan gabadhii sugay, barafay ku.
Kabacdi way ka tagtay, aqalkeedii bay tagtay. Aqalkeedii markay tagtay kabacdi, maalin kabacdi iyo waxaa soo wacday hooyada gacanku dhiiglaah. Wax maxay ku tiri? Ila dhegeyso.
Shala galab waxay isoo, shala subax 4 saac isoo wacday. Maxaa darnaa iri? Asma way dhimatay. Maxaa ku dhacayaan dhahay. Waxaa ku dhacay shuban iyo matagaa ku dhacay, saakayaa qaaday, xalay ma qaadin, aniga waa cabsaday. Maxaa xalay noo soo wici weysaan dhahay, annaga kula qaadi lahayn. Miyaa madaxa laga jibinaya haytir oo la dilayaa?
Waxa ay ku tiri markaa ay soo wacday, sidaa dhegaysanayseen, heblaayo caasha waa gabadhii yarada dhimatay, waa ay dhimatay xalay ta shuban baa kusoo buudo dabadaa socota bay tiri, aad bay u xanuunsatay, way dhimatay. Maamadu waxay tiri maxaa noogu soo sheegi weyday adigu alqulaasa? Gabadhii iyo meydkeedii waxaa qaaday booliska, waa la baadhayaa. Ila dhegeyso.
Daasaan geed hoosta u fadhin, u fadhin, u fadhinay, oy waa soo wadaa ulaheed, waa soo wadaa ulaheed. Markii dambe waxay keentay meydka waa lii diiday. Yaa kuu diidaan dhaha meydka? Isbitaalkaa ii diidan, ilaan jirdilkaa lagu arkay gabadha si xunay u dilan tahay. Xalab markii la dhaqaayo korkeeda waa didan tahay, saasuu dhahaayay. Waa la dhaqi waayey, sidaa lagu joogay. Saas markay tiri cabaaraa la joogay, saldhigga Hodan ayaa isoo wacay. Wuxuu dhahay gabadhaas ma taqaanaa? Haahan dhahay, gabadhaas waa xiran.
Gabadha si xun baa loo dilay. Gabadha yar ciijo keliya ma ahaane, jidhka meel u nool ma jirto, sida ay sheegtay gabadhii meedhaysay meydka meedhaysay caawinaysay. Ila dhegeyso.
Maamada way dhaqaysa, gacantii ku waday, ana waan la rogrogaay, waan la rogrogaay. Caloosha marka weydaaraha dibirtay caloosha. Marka saas maamada ee ka dhadhahday ee ka xafuujisay, waxaa ka imaaday madhiciraheeda camal oo adigu saxaro dhicirteeda burbursan camal saaid u shiira qof oo dhimashadiisa cabaar naga.
Inkastoo meydka aanay wacnayn marka la maydhayo wixii ka yimaada cilladaha lagu arko inaan la sheegin, haddana warbaahintay ka sheegeen sidaad arkayseen. Nabaro xun baa loo geystay, waayir ama fiilo saa u taqaano cunaha gabadha yar lagu gooyey, caloosha kale mindhicirkii baa si uga soo dhacay bay tiri. Meeshii la taabtaba way soo raacaysay. Waa gabar yaroo si xun loo dilay. Ilaahay samir iyo iimaan ka siisay intay ka dhimatay. Kollay maamadan dishayna ma dhammaan qabaa oo waayo hooyo Soomaaliyeed ilmihii hoosteeda ka soo qaaday 9 bilood ay ku sitay ma dili karto ilaa inay xanuunsato waalato mooyaane. Anigu ma garan karo. Gabadhu waa ay xidhan tahay, gabadhu waa ay xidhan tahay, booliska gacanta ku haya, baaritaan baa lagu hayaa. Gabadha yarna waxaa la dilay maalinta Khamiistii baa la dilay, shalay Jimciina waa la ogaaday meydkeeda. Balaa maanta la aasaban manaya, habeen iyo maalin ayuu sarta hoostiisa yaalay. Waxaa la yaab mudan arrinta dhex martay ayeeyadan iyo gabadhan weliba marba lahayd beref beref, weliba waa arrin dheer, waan soo gaagaabiyey. Anyway, waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed ha samraan, duruufo kastoo ku xeeran awlaadooda ha ilaashadaan. Dalkiina dhibaata ka jirta waan ognahay. Muuqaalka like saar, sii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.